Wiil ama gabar dhiban haddaad aragtid, ha ka dhaqaaqin. Aadaan u calool xumaadaa aniga Cedar mar kasta aan magaalada imaado, waqti socodkayga waa yaryahay. 4 beri DC aan joogaa, 2 beriyaa magaalada imaadaa. Mar kasta magaalada aan imaado waan isku dayaa in hal mar at least Cedar aan socdo ama maqaayad aan galo, cunto aan ka cuno ama shaha aan ka cabo, ciyaalka yaryar leesaan u arko. And waxaan ka calool xumaadaa dadka say uga dhaqaaqayaan. Aniga qof haddaan arko, intii ii ogolaatay inay ila hadlaan, waxaan wacaa ama Jamaal xafiiskiisa ama waxaan wacaa county officialka inaan dhaho qof u soo dira, wiil yaraa inta taagan, 17 jir waaye, 15 jir waaye, daduu u baahan yahay. Iyagana waan waraystaa. Marka tan i gaarsiinaysa midda labaad aan idinkaga baahanahay, aan tanna waa dadkeenaan diinta yaqaano ama diinta dadka la wadaago, ay hooyooyinkeena iyo aabbooyinkeena ay ku xiran yihiin. Waalidiinta, jimco kasto salaada markay idiin imaadaan, waaniya ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo ama ha la dulmiyo, iska dhaafa. Cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah bannaanka haddii loo daayo Minneapolis, intuu aadaa? Maxaad ka filanaysiin? Maxaad isleedahay adigoo hooyo ah ama aabba ah, maxaad ka sugaysaa cunugaasayti? Waxa laamiga ku dhimanaayo oo lagu kufsanaayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeennii. Dagaalaan ka imaanay, dhibaan ka imaanay, inaan annaga isdilno oo hooyo maanta ee oyso waa annagoo dhan inay calool xumo noo ahaato. Marka haddii aad wadaad tahay, haddii aad shiiqa tahay, haddii aad masaajid leedahay, waxaan kaa baryayaa in aad la dardaarantid waalidiinteenna, because tusaalaa idin siinayaa. An Jamaal wuu og yahay, waxaan u malaynayaa inuu la hadlay wiilkan yar. Wiil yariis ayaan dhaweete magaalada maqaayadda Dhilaan fadhiyey. Cunug yar ah meeshii soo istaagay and he's like, "Congresswoman." Waa salaamay, hay eedo aan ku hay, habar yaraan ku dhahay. And then he's like, "Cadnaan hooyadiis soo ma tihid adi?" I'm like, "Ha." And he's like, "Cadnaan iskoola isla dhigan jirnay." Waxaan ku dhahay, "Hadda waa iskool isla dhiganayn because 1:30 ay ahayd." And he's like, "Iskool ma aadi kari because hooyaday guriga iga soo burisay." And he's like, "Habar yar, 10 beri cunto ma cunin, meelaan seexdana ma haysti." Marka fahma intaas, cunug 16 jir ee America intuu aadayaa? So yes, resource wuu jiraa. Jamaal xafiiskiisa iyo xafiiskaygaa la shaqeeyeen. I think meel in la geeyay, I'm not sure, waa follow up garayn doonaa. But waa iga celinaya Cali. Waxaan ku dhahay, hooyadiis arbaa inaan u tago, qol ku xir, wax kasta ku suubi, anything suubi, laakiin cunugaaga bannaanka ha u dirin. Waa idin baryaaya. Midda saddexaad aan mana ku tala jirin tan is I know dad meeshaanayt inay joogaan oo jecel xumaanteenna inay faafiyaan, oo jecel in Somali communityga ay ceebeeyaan, oo jecel anaka inay narufiyaanaan. Taas wax annaga faa'iide ee community ahaan noogu jira ma leh. Inta keliya annaga faa'iido noogu jirto waa inaan isgarab taagnaano, waa inaan qofka walaalkeen dhiban aan caawinno, kii horay u socdayne aan dhabarka ka sii riixno. Intaas annaga faa'iido noogu jirto. Dad yaraan nahay, waa cusub nahay. Haddaanan annaga istaakulaynin oo aan meel isgaarsiinin, wax ma noqonayno. Qaar waa jiraan guulaysteen oo aanan taakulaynin, laakiin inaan is ilowna ma aha, inaan weligeen iswalaalaysano waa muhiim. Marka intaasaa idinkaga tagayaa. Iga raalli ahaada, waa calool xumaaday because dhalinyaro wiilal wiilkayga waa 16 jir. Aadaan u dareemay because wuuna u ekaa wiilasha hadda timihii curly curly ka dhigteen, kulligood waa isku ekaadeen. Maxamed xataa haddaad markuu islaam waxaan ku dhahay wiilkaygaa u eg tahay. Marka inaan saas u aragna waaye.
Masaajidyadeennana, sidii Jamaal uu dhahayo kaleeto, please albaabyadiina u fura dadkaanayti Lake Street wada taataagan, dadkan Nicollet wada taataagan, dadkan Cedar wada taataagan. Caawinaaday idinkaga baahan yihiin, because masjid kasto, synagogue kasto, temple kasto wuxuu leeyahay shelter, meel dad dhar ay kasoo doontaan, meel dad ay ka qubaystaan, meel dad laga caawino. Annaga muslinaan nahay, diinteenna wayba nafalaysaabo. Marka waxaanan intaas aanan u suubinaynin oo walaalaheen aanan u take care garaynaynin, anigu ma fahansani. Marka aan isku laabanno, aan isla tashanno, aan noqonno dad haddee compassion leh oo xasuusto inaan nahay dad muslimiin ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tusaalihiisa qaadanayo. Waa mahadsantihiin.
Ilhaan, back to you haddana. Waxaad og tahay ama anagu laftirkeena aan ognahay inaad baasisay biilal, inaad gudbisay baan ka wadaa, biilal ama sharciyo, sharciyadaasoo kasoo horjeeday Islamophobia-da iyo weliba isir nacaybka, taasoo hareeyey dalkan Maraykanka in badan oo ka mid a. Halkay wax ku marayaan? Marka koowaad taa inaad naga update garayso haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku taageersan iyo Bayaan Research Center oo rabto researchka inay arrintaas ka suubiso, wax ka qodho, waa number one. Number two, sidoo kale waxaan ognahay dad badan oo Soomaali ah baa la doortay, meelo kala duwan oo badan laga doortay. Waa ujeedaa Cigaal inuu shir kale qabanayo. Maxaa idiin qorshaysan, Somali American elected officials haddaad tihiin, isu imaatinkiina iyo unity inaad samaysaan oo aad hormarisaan waxqabadka iyo inaad hal mid ahaataan oo aad hal cudud ahaataan oo xooggiina aamidaysaan?
Horta su-aashaadii koowaad waa ku mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka badanaa qolkan maanta nala joogo iyo dadkana fiirsanayaba inay ogyihiin in aan sharci aan June introduce gareeyey oo loogu ku saameyn weyn ku yeelan doono dhibaatooyinka lagu haayo muslimiinta adduunyada dhan ku wada nool. Sharciga waxaa la dhahaa Combating Islamophobia, International Islamophobia Act. Wuxuu suubinayaa ama uu ogolaanayaa in la suubiyo envoy ama la mid qof la mid ah ambassador camal oo shaqadiisa ay tahay in uu monitor gareeyo ama uu combat gareeyo dhibaatooyinka muslimiinta lagu hayo. America ma ku saabsanaanayo because waa foreign affairs, waa wadamada kaleete. So haddaan ka hadlayno kaleete like Burma, dadka Rohingyadoo kaleete genocideka lagu suubiyey. Waxaan ka hadlaynaa sida China oo kaleete Uighurska dhibka ku socdo. Waxaan ka hadlaynaa sida India oo kaleete oo minority Muslimska laga shaqeynayo hadda citizenshipkooda in laga qaado. So dadkaasoo kaleete uu wax badan u tarayaa sharciga saan oo kaleete. Saa u ogtihiin, annaga waxyaalo dhib yaryar iyo aniga dadka aan dhibka ku qabo Congress oo kaleete ayaan ka hadlaynaa, ama masaajid la dulmiyey ama hal qof ama family la dilay inta America. Laakiin muslimiinta si aad iyo aad u weyn ah loo dhibayaa wadamo badan oo adduunyada ka mid ah. Marka waxaan u baahan nahay in annaga haddaan muslim nahay aan garanno inaan ka dagaaltanno, in aan isku kaashanno ka dagaaltankaas. Marka sharcigii aan introduce gareeyey June, Jimcadii wuxuu pass gareeyey Foreign Affairs Committee. Talaadada insha Allah waxaan rajaynaynaa in House of Representativeka ay pass gareeyaan. And Senator Cory Booker oo represent gareey New Jersey, asigana wuxuu rajaynayaa in Senatka ay go'aan ka gaaraan asigana Talaadada. Marka haddii uu Ilaahay yiraahdo uu noo fududeeyo, waxaan rajaynaynaa hadda billkan in early next year madaxweynaha miiskiisa aan geyno oo la saxiixo insha Allah. Envoy oo Islamophobia combat garaynayo in uu jiro waxa waaye wax muhiim ah. The only envoy oo hate ka dagaaltama saas oo kale waa antisemitism envoy. So aad iyo aad ay muhiim u ahaanaysaa haddii aan ku guulaysano in aan sharcigan soo gudbino.
Su-aashaadii labaad waa su-aal muhiim ah. Waxaan aaminsanahay annaga haddaan nahay dadka fursadda u helay in nala doorto, ama Minnesota ama Oregon ama Washington, meel kasto ay joogaan Soomaali la doortay ama Maine, in ay fursad noo tahay inaan kulligeen iswada kaashanno oo aan ka tashanno oo aan isku tiirsanno. Dadkeenaan Minnesota la wada doortay, haddaan xataa wax kasto aanan isku raacsanayn, waxaan nahay dad hadde walaaltinimo, waa dad cusubaan nahay. Waxaa jiray siyaasooyin badan oo naga horeeyey oo iskhilaafi jiray ama isla dagaaltami jiray, laakiin annaga islama dagaaltanno, isma cayno, isma aflagaadeyno. Waxaan nahay dad walaaltinimo ku wada dhaqmo, issharfo, isgarab istaago. Haddaanan xataa aanan saan u dhahay wax kasta aanan isku raacsanayn, waxaan aaminsanahay in xafiisyaalkeena aad ila wada shaqeeyaan. Waxaan aniga ugu faraxsanahay inta Minnesota la doortay afar qof maahine, inta kaloo dhan in ay laga doortay congressional districtiga aniga aan represent gareeyo. So waan isku wada baahannahay kulligeen, waa wax muhiim ah. Hodan iyo aniga iyo Maxamuud iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Jamaal, hadda ka hor waxaan ka wada hadalnay summityaal inaan suubino, youthka aan u suubino, participation aan encourage gareyno inay politicska involve gareeyaan. Marka insha Allah waxaan filaynaa in programyaal badan aan soo bandhigi doono. Doorashaan ka bixi weynay haddee waa busy ahayn kastoo. Marka waxaan rajaynayaa in fursado aan heli doono COVIDna markuu kastoo naga dhammaado, in aan waxyaalo badan ay noo suurtageli doonaan sharci ahaan. Waxyaalo badanaa jiro, legislationo badan aan iskala shaqeyno from city council level in St. Louis Park, which I represent, to Minneapolis and City Council, to the state house and the Senate. There's a through line between what I am able to produce on a congressional level and what my siblings on stage are able to produce.
Waa cusubnahay, bad weyn baanu nimid, muslimiin baanu nahay, Soomaali baynu nahay. Waxaan u baahannahay inaan garbaha isqabsanno, isla shaqeenno, iscaawinno, madaxdeenna iyo mas-uuliyiinteenna, ganacsatadii, culummadii, dhammaanteen inaan wada shaqeynaan u baahannahay. Arrintaas waa uga mahad celinayaa xildhibaanad Ilhaan kelmaddaas qiiraha leh eena tiri. Waxaan dareemayaa Ilhaan inay keligeed stateka u fadhido kor federaalka. Waa la cidlaystay saan qiyaasayo. Pressure badan baa saarnaa. Madaxweynihii hore oo dalka Trump waa la socoteen iyo meesha isla mareen. Ilaa Carabaha lagaa soo wacaya, Qatar iyo Sacuudiga iyo Khaliijka iyo xaaladeedu. Marka maasha Allah, Jaziire baan aad ula socdaayo, mar walba faceka hore saarnayd runtii. Marka keligaa oo gabar dhalinyaro ah, haddana hooyo ah, in Maraykankii afar dhinac lagaaga soo tuuro, meesha lagugu cidlaysto, runtii waa xaaladaas waa dareemaysaan. Waxaana filayaa waa pressure. Maasha Allah, maasha Allah, cidlo ma aysan dareemin, idinkoo dhan baa idin haysataa. Waxaan jecel lahay marka in federaalka Soomaali kale aan u dirno ay garabaysato Ilhaan, garab ay ka dhigato, ay iscaawiyaan. Waxaan la soconnaa maalin dhoweyd gabar kale oo ayadan xildhibaanad ah oo la kursiga la fadhiday inay hadal weyn ku tiri, maaqa inaad la socoteen, oo maagid ahaa oo maaragtay meel foolxun gaaray. Arrinka noocaasa ma ahayn mid Ilhaan ku socday, wuxuu ku socday qof kastoo muslina. Arrintii waxa weeye boorsada laga hadlayay, muslim bay ku socotay, qof Soomaalihay ku socotay, hooyo shaqo u socotay ku socotay, wiil yaroo jaamacadda u socday maaragtay taabanaysay, gabar maaragtay shaqo raadinaysay taabanaysay, qof kasta oo Soomaaliya goonihiisa ugu dhacaysay. Waxyaalaha cajiibka ahoo aan ilaa hadda aan la yaabana waxaa ka mid ah community isku yimid oo bayaan jeediyey ma leh, cid ka dooday ma leh. Xataa xildhibaanadeenni iyo communitiga ma aqaan ma culayska miyaa nagu adkaaday. Waxaan jeclaan lahayn arrinka noocaas oo kale in laga soo saaro bayaan xoog badan, culimmadoo kale ka soo saaraan, xildhibaanada iyo ka soo saaraan, lagana hortago. Waxaan leenahay marka xildhibaan Ilhaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo, aad baa u mahadsan tahay, waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Sidoo kale masaajidadeenna iyo culimmadeenna wax badan bay qabteen, aad bay dhallinyarta u soo dhoweeyaan.